Wiilashaday, gabdhahayga, horta hal kelmadaan idin leeyahay adinka. Xasan Sheekhna, Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu maqlo waa rajaynaa, isna hal kelmadaan leeyahay. Nimanka baarlamaankana waxaan leeyahay hal kelmad. Horta Xasan Sheekhaan ku hormarinaahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal kelmadaan leeyahay. Ninaa waxaa dhacday isagoo 20 jiro, 20 sano isagoo jiro daaci ka noqday masaajid. 60 sano daaci ahaa oo masaajidkana imaamkaa dacwadana waday. 80 sano markuu gaaro dhakhtarka inta tegaa waxaa la yidhi, "Sheekhow, 3 maalmood kabacdi xaalkaagu ma fiicna, waa dhimane." Ilmihii asaga ooyin afkay furteen. Waxaa la yidhi, "Sheekh, haddaad 60 sano Ilaahay ka baryaysa inuu janno ku geeyo, hadoon dhiman seed janno u gelay? Ilaa janno geeriyaa ka horraysee." Marka horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa, waa nin waddankan joogoon diyaas bara noqonin meel aadin, waa nin waddanka wax soo bartay marxalado kala duwan, waa nin jaamacado iyo iskuulla ka aas-aasay, waa nin bulshada rayidka ka soo shaqeeyey, waa nin madaxweyne waddankan ka soo naqday. Intaasoo dhan marka la sugayo waxqabadkiisa yaa Xasan ku filan horta. Marka adinku welwel oo dhan ha gelinina, Xasan taariikhdiisa uu isku istaajina ayadaana ku filanay. Horta Xasan intaasaan leeyahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.